Noloshan adduunyada macaankeega, raaxadeeda, jannadeeda waa Ilaahay macrifadiisa. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub baa Ilaahay yidhi. Aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey ee quluubtoodu taacadda Ilaahay iyo dikriga Ilaahay ay ku xasilayso. Ilaahay baa yidhi alaa intabihuu. Ilaahay baa inoo nasteexaynaya, Ilaahay baa inoo yeedhaya, Ilaahay baa inoo khayr miiraya. Walaa yunabbi'uka mithlu khabiir, fas'al bihi khabiira, waman asdaqu min Allaahi qiila. Ilaahay baa kuu warramaayo kule, war qalbigiinnaasi wax kale ku xasili maayo, aniga macrifadeedu qalbigiinu ku xasilaya. Qalbigu salaadu ku raaxaystaa, qalbigu qur-aanku ku raaxaystaa, qalbigu dikriga Ilaahay buu ku raaxaystaa, qalbigu taacadda Ilaahay buu ku raaxaystaa. Nacam, nin a'immada muslimiinta ka mida ayaa odhan jiray: khamsun min dawaa'i alqalbi, shan ayaa qalbiga bini aadamka dawaysa. Tilaawata alqur'aani bitadabbur, qur-aanka oo lagu akhriyo tadabbur iyo tafakur iyo qiyaama alleyl iyo saacadaha dadku ay jiifaan oo la kaco Ilaahay tabaaraka wa tacaala la hor joogsado. Wa tadaruc cinda asaxar, iyo waqta asaxar, xilliga suxuurta ay tahay oo Ilaahay jalla wacalaa lana munaajoodo. Wa khalaa'u lbadni, iyo calooshaadoo mar walba badhnaata. Waa kathratu siyaam bay culimmadu leeyihin, qofku soonkiisu bato. Wa mujaalasatu saalixiin, dadka war wanaagsano. Shantaasay culimmadu yidhahdeen qalbigay dawaysaa. Tilaawat alqur'aani bitadabbur. Imanka inaga qur-aanku maasha Allah waan iska akhriyana, tadabburkii baa inaga maqan. Asxaabta rasuulka radia allaahu canhum laga yaabaa hal aayadoo qur'aana sida habeenka ugu celcelinayaan buu waagu u baryaayay. Wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Sufyaan Athawri raximahullah aayaddaa qur-aanku habeenkii markuu salaatileylkii xidhay markuu gaadhay, wabadaa lahum min Allaahi maa lam yakunuu yaxtasibuun, waxaysan Ilaahay ka malaynayn ayay kala kulmeen banka qiyaame. Hadduu lahaa khayr baan wataa, may khayrkiisii maaha, arrintu way ka weyn tahay. Salaad baan wataa. Salaadda waa lagu badbaadayaa laa shaka, laakiin muuminku halkaa markuu banka qiyaame Ilaahay hor joogsado, salaad iyo soonkiisii eegi maaye, Ilaahay raxmaddiisa buu maanta eegaya qofka muuminku. Ilaahu raxmaddaadii buu leeyahay. Aayaddan qur-aanku waagu ugu baryay. Abibakr Sidiiq radia allaahu canhu markuu nebigeennu xanuunsado, xanuunkii la dhacay, ayaa nebiga lagu yidhi salaaddii baa taagan, nebi Allow. Markaasuu nebigu yidhi Abubakar u sheega ummadda salaadda ha ka bixiye. Caaisha radia allaahu canha oo ag taagnayd nebiga ayaa ku tidhi: inna Abaa Bakrin rajulun raqiiqun, Abubakar waa nin qalbi jilicsan weeyaan, idaa qara'a alqur'aana ghalabahu lbukaa, hadduu qur-aanka akhriyana oohintiisa ayaa qur-aanka ka qaalib noqota. Wa hada Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu salaata leylkii habeenkii markuu maskiidkii nebiga soo galay, wuxuu arkay inan yar oo suuradda Tuur ku tukanaya qiyaama leylkii. Qur-aankiisii buu dhegaystay. Markuu gaadhay yarkii yaraa, inna cadaaba rabbika lawaaqic, cadaabka rabbigaa waa kii dhici doona weeyaan. Aayadda Cumar markii uu gaadhayna dhulkuu ku dhacay. Cumar binu Khadaab intoo la qaaday ayaa gurigiisii la geeyey. Bil ku dhan buu xanuunsanaa, xanuunkiisa meeshuu kaga yimidina lama ogeyn. Miqdaad radia allaahu canhu, saxaabigii la odhan jiray Miqdaad ibn Alaswad, habeenkii markuu xaaskiisa ag seexdo bay tidhi sidaasuu u gelgelan jiray, sidaasuu habeenkii u gelgelan jiray sidaas. Markaasay ku tidhi war maxaa la galgalan, maad bugtaa, maad seexatidaa? Markaasuu odhan jiray cabsida xasuusta aan xasuusanaya naarta jahannama ayaa hurdadii raaxadii iga qaaday buu odhan jiray. Yakhaafuun, qur-aankay akhrinayeen iyaku, laakiin tadabbur bay ku akhrinayeen, tafakur bay ku akhrinayeen. Laga yaaba hal aayadoo qur'aana habeenkaa dhan inuu ku soo jeeday nebigeennu calayhi salaatu wassalaam. Waa kii Abi Bilaal baa u yimid ee salaaddii markay gaadhay, yaa rasuulallah, salaaddii baa lagaa sugayaa. Waa nebigoo lilmada ka daadatay maalintaas, garhkiisii intay dhaaftay, laabtiisii qoysay, halkii wejiga u dhulka ku hayana way qoysay. Markaasuu nebigu ku yidhi yaa Bilaal, xalaytoola aayadahan qur-aanka igu soo degay, waylun liman qara'ahaa walam yatafakkar, ina fii khalqi asamaawaati waalardi laaayaatin liuli lalbaab aladiina yatafakkaruuna fii khalqi asamaawaat ilaa aakhiri suurati Aali Cimraan. Aayadahaasaa xalay igu soo degay buu nebigu yidhi. Ninka aayadaha akhriya eenan tadabburinen tafakurinna kaasi uu khasaaray buu rasuulku yidhi. Tadabbur saddex camal markaad hayso, haddaad qalbigaaga khushuucaad ka weyday bay culimmadu yidhaahdeen, qalbigaagaasi uu dhinsan yahay, orada soo daweeye.
Qur-aanka markaad akhriyayso iyo salaadda markaad ku jirto iyo markaad ducaysanaysid, qur-aanka markaad akhriyaysid iyo salaadda markaad ku jirtid iyo markaad ducaysanaysid, saddexdaa marxalo markaad ku jirtid, haddii ilmadu ay kaa daadan weydo, qalbigaaguna uu khushuuci waayo, waxay culimmadu leeyihin qalbigaas uu bukaaye, qalbigaas uu bukaaye, qalbi xanuunsana Ilahay alla hortagi. Qiyaam alleyl waa simaa'u saalixiin, in habeenkii la kaco. Allah ina siiya kulligeen. Kii ka hadlaba dee kii sifaadku uu wanaagsan nagala hadla ha u malin inuu isagu sidan yahay. May hadalkaan waxaan uga hadlayaa inay aniga nolosheeda yimaadiin baan doonayaa. Iimaanka waxaan uga hadlaa iimaanku inuu ziyaadaan doonayaa. Salaadda waxaan uga hadlayaa salaad xaqiiqa Ilaahay inuu siiyaan doonayaa. Sifaadka oo wanaagsan waxaan uga hadlayaa sifaadka Ilaahay inuu siiya ayaan doonayaa. Wallaahi umaan fadhiisadad inaan wacdiyo, anigu waxaan halkaa u fadhiistay naftayda inaan wacdiyo. Qiyaamuleyl. Xasan Al-Basri raximahullah nin asmara buu ahaa oo laakiin wejigiisa nuur ka baxayo. Markaasaa lagu yidhi, yaa sheekh, yaa Abaa Saciid baa lagu yidhi, yaa Abaa Saciid, yaa Abaa Saciid, waa sidee baa lagu yidhi, dadka waad ka nuur weyntahee? Wuxuu yidhi, saacadaha ay hurdaan ayaan Ilaahay la munaajoodaa buu yidhi. Anigu waad doonaysaa wejigaagu inuu nuuro? Haa, saacadaha dadku ay hurdaan kaco, walow laba rakacad ha noqotee, laba rakaca tuko, walow rakacadda witridana ku daro, witridaada dib u dhigo. Markaasaa shurafaau nnaas, dadka maalqabeennada iyo dadka madaxda iyo dadka tujaartu ay dhaleen iyo wujahaau nnaas baa iman jiray majliskiisa. Waxaa lagu yidhi, yaa Xasan, yaa ayuha alimaam, dadku agtaada maxay ka soo doonaan baa lagu yidhi, madaxdoo dhan baa kuu imanaysee. Wuxuu yidhi, waxay haystaan baan ka kaaftoomay, waxaan haystana waa u baahdeen buu yidhi. Waxay haystaan baan macnaa adduunyadooda ma qiimeeyo anigu, lacagtooda ma qiimeeyo, qabyaaladooda ma qiimeeyo, siyaasaddooda ma qiimeeyo. Anigu Ilaahay baan qaabilay, cilmiga ayaan u jeestay, aakhiradaan u jeestay, diintaan u jeestay, jannadaan u diyaargaroobayaa, naar baan ka cabsanayaa, Ilaahay xaggiisaan u dhaqaaqay. Markaa waxay haysteen markaan faraha uga qaaday, waxaan haystana iyakaa u baahday buu yidhi. Watadaruc cinda asaxar. Muuminka waxaa laga rabaa habeenkii saacadaha waqta saxarka inaad Ilaahay la munaajooto. Munaajaat waa maxay? Munaajaat, ya Allah, ya Allah, albaab kasta u xidhmaye albaabkaagaa furan, Ilaahu naxariistaadaan u baahna. Waa saacadaha Ilaahay jalla wacalaa uu nebigu sheegay samada adduunyadu yimaadaa nuzuulan kamaa yaliiqu bijalaalihi. Markaasuu Ilaahay odhanaya, ayaa wax weydiisanaya han siiye, ayaa toobadkeena toobadda han ka aqbale, ayaa dembi dhaaf doonaya dembigiisa han dhaafe. Haddaan saacadaha kacna ka warramo Ilaahay barin, soo baahi ma lihin. Saacadahaas munaajaat. Habeen ayuu nebigeennu sal alla alay wasalam markuu qiyaamkii uu bilaabay ayuu nebigu laba aayadood oo keliya siduu ugu celcelinayey ayuu waagu ugu dilaacay rasuulku. In tucadibhum fainahum cibaaduka wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Rabbi inahunna adlalna kasiira min annaas faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka gafuurun raxiim. Labada aayadood, aayadna waxay ku jirtaa suuratu lmaa'ida awaakhirkeega, aayadna waxay ku jirtaa suuratu Ibraahiim. Laba nebiyo ululcasmiya hadalka banka qiyaama ay ku odhani doonaan Ilaahay hortii tabaaraka wa tacaala ayuu Nebi Maxamed adduunka dusheeda ku lahaa. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam banka qiyaama marka la joojiyo isagii hooyadii ee la keeno reer Bani Israa'iil oo wixii isaga dabadii yimiday oo dhan isagii hooyadii qaarkood Ilaahay ay ka dhigteen ee caabudayeen ayaa banka qiyaama la keeni. Deedna waa ka Ilaahay weydiini doona odhani doona, yaa Ciisa bna Maryama, a anta qulta linnaas ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah? Nebi Ciisow, yaa Ciisa, xataa yaa nebiy Allah la odhan maayo, yaa rasuulullah la odhan maayo, yaa ruuxullaahi la odhan maayo. Ciisa bnu Maryamow, war yaa Ciisahan ina Maryamow baa la odhan doonaa. Maadaa ku yidhi reer Bani Israa'iil anigiyo hooyaday alla sokadii Ilaahay naga dhigto nacaabuda, maadaa ku soo yidhi? Qaala subxaanaka.
Maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaq, in qultuhu faqad calimtah, taclamu maa fii nafsii walaa aclamu maa fii nafsik, inaka anta callaamu alguyuub. Ma qultu lahum ila ma amartanii bihi an icbudu allaha Rabbii warabakum wakuntu calayhim shahiidan ma dumtu fiihim, falama tawafaytanii kunta anta alraqiiba wa anta calaa kulli shayin shahiid, in tucadibhum fainahum cibaaduka wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Bankaa qiyaamu Nebi Ciise isku beri yeelayaa, uu leeyahay: may Ilaahu, xumaan adigaa ka hufan, kama odhan anigu, amarkii aad ii dhiibtay uman anigu gaadhsii ee ahaa Rabbigay iyo Rabbigiinu waa Allah, Ilaahay hana wada caabudno. Laakiin yaa Rabbi, waxaan kuu sheegayaa, intaan adduunyada joogayna marag baad iga ahayd oo adaa ila joogay oo i arkaayoo i maqlaayey oo waxaan ku lahaa maqlaayey oo waxay igu samaynayna u jeeday. Laakiin markii adduunyada aad iga soo qaadayna adigaad maaragtaane arkaayey. Ee haddaad cadaabaysana waa addoommahaagii, haddaad u naxariisanaysana amarka adiga iska leh. Ereygii Nebi Ciise banka qiyaama uu odhan doono ayuu nebigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam ku salliya rasuulkeenna, ayuu nebigeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam naxariisu ummaddiisa u naxariisanayo, damqashu nebigu ummaddiisa u damqanayo, erayadaasuu nebigu habeen dhan ku soo celcelinaya, habeen dhan uu lahaa: yaa Rabbi, haddaad cadaabaysana waa addoommaha. Yacni Quraysh maantoo dhan baan Quraysh ku jawlaynayey, mid mid baan u ziyaaranayey, majaalistoodaan ugu tagaayey, fagaaraha ayaa kala hadlaayey, waan kulmiyey, waan u bandhigay risaaladaadiiye, waxay igu yidhahdeenna waad arkayso, waad maqlaysee. Haddaad cadaabaysana waa addoommahaagii, haddaad u naxariisanaysana amarka adigaa iska leh. Ereyga Nebi Ciise banka qiyaama uu odhan doono ayuu Nebi Maxamed adduunka dusheeda ku lahaa: Rabbi inahunna adlalna kaiira min annaas. Waa Ibraahiim calayhi asalaam ayaa isaguna yidhi: yaa Rabbi, asnaamtani addoommahaaga in badan bay lumiyeene, xaqii ka weeciyeene, faman tabicanii fa innahu minii, ka aniga i raaca ee caqiidadayda iyo diintayda iyo milladayda igu raacana, Ilaahu waa macaygee, aniga kaa ila yeel. Waman casaanii fa innaka ghafuurun raxiim, ka i caasiye amarkayga diidana dhaafe naxariis badan baa tahay buu ka yidhi Ibraahiim calayhi salaam. Aayaddaasna nebiguu ku celceliyey ilaa uu Ilaahay Jibriil soo diruu yidhaahdo: yaa Jibriil, u teg Muxamed calayhi salaatu wasalaam, addoonkaygii Muxamed u teg, waxaad ku tidhaahdaa: war Rabbiga uu og yahaye maxaad la ooyeysaa? Markaasuu nebigu yidhi: yaa Jibriil, ummatii ummatii, yaa Jibriil, ummaddaydu ummaddaydu. Bal u fiirso, tadarucu waa kaas. Faadumo uma ooyaayo, Safiya uma ooyaayo, awlaaddiisa uma ooyaayo, Caaisha uu dadka ugu jeclaa uma ooyaayo, Abubakar oo asxaabta ugu jeclaana keligii uma ooyaaye. Rasuulku wuxuu u ooyaa ummaddiisa oo dhan. Yaa Jibriil, ummatii ummatii, waar ummaddiisu waayo. Min maalintii nabigeenna la soo saaray calayhi salaatu wasalaam ilaa qiyaamaha, qof alliyo qofka adduunka imanayoo dhan waa ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa ummat alijaaba, waa ummat addacwa. Muslimkuna waa ummat alijaaba, muslimku waa ummat alijaaba, gaaladuna waa ummat addacwa. Ummaddii dacwadda la gaadhsiin lahaa waa gaaladaa maanta inagu ciyaaraysa sida kubadda inoogu ciyaaraysa, innaguna aanu haysanno inay wax haystaan, inay liibaaneen, inay raaxaysanayaan, inay u gaadhay baad u haysataa. May yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum ghaafiluun. Darhum yaakuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun. Qur-aankaa Ilaahay ku sheegay. Qur-aanka ma haystaan raaxo, horumar ma haystaan. Raaxadii adigaa haysta, amnigii adigaa haysta, arsaaqadii xalaasha lahayd adigaa haysta, ummadnimadii adigaa haysta, diintii xishoodka iyo kala dambaynta ku baraysay adigaa haysta, diinta xaqa Ilaahay kuu sheegaysa, xaqa waalidka kuu sheegaysa, xaqa jaarka kuu sheegaysa, xaqa islaantaada kuu sheegaysa, xaqa ilmahaaga kuu sheegaysa, xaqa saaxiibkaaga kuu sheegaysa, diintii cadaaladda iyo kala dambaynta iyo iska warhaynta ku dhisnayd adigaa haysta. Adigii naxariista la raba inaad noqotidna waad indhasarcado, waa lagu sixray, waxaad leedahay iyakaa waa haysta. Saasuu leeyahay muslimkii maanta. Mid baa xashkay ku sii socday, mid baa xashkuu tegayay.
War adiga xajka u sii socdee, duco duco ducaan kuu guntanaya, Carafay ku xasuusa buu yidhi. Waa qiso dhacday. Haye, maxaan kuugu duceeyaa? Carruurtii laba jaamacadii way ka baxday, shaqay heleen, laba iskoolladii ku dhacday oo viisa dibaddaan u xereeye, Ilaahay kuwaana inuu viisaha u dhib yareen dhoofaan igu soo ducee buu yidhi. Carafo ka soo ducee. Qalbigeenni halkuu jira? Ummaddii la doonayay ummadda inay u naxariisato u damqato ayaa waa la indheheennii wastarhabuuhum wa jaa'uu bisixrin cadiim. Waa layna sixray. Waxaana gacmaha ku sina laynagu sixray mobilka, Facebook baa lagugu sixray. Balaayooyinkan caalamka maanta lagu shaydhiyey ee ummaddii oo dhan, oday iyo islaan iyo inan iyo ilmo yar, cuquusheennii iyo qalbigeennii qaatay ayaa ummaddii maanta waxaaba laynagu sixray. Bal dad aqal wada galaya oo iska warhay ka warrama, oo wada tashanay oo iswaraysanay, waa lagu sixray. Halkii la doonayo inaad adigu naxariis noqoto, nabigeenna sal alla alay wasalam tadarruciisu wuxuu ahaa: yaa rabbi ummatii ummatii, yaa rabbi ummatii. Jibriil calayhi salaam ayaa Ilaahay soo diru ku yidhi: yaa Muxamed, wuxuu Rabbilciza kugu yidhi: innaa sanurdiika fii ummatika walaa nasuu'uka. Innaa annaku sanurdiika fii ummatika, ummadaada waa kaa raalli gelin doonaa insha Allah. Waxaad ku raalli noqoto ayaan ummadaada ka yeeli doonaa, kuguna dhibi mayna baa Ilahay guri, kuguna dhibi mayno. Yacni wax adiga aakhiro ku dhibgeliya ummadaada kama yeeli maynaba. Sidaad jeceshahay inaan ummadaada u qabanno ayaan kugu qabanaynaa weeyaan. Waa raalligelin Ilaahay uu nabigiisa raalli gelinayo. Walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa, waa raalligelin weeyaan. Halkii Nebi Muuse calayhi salaam markuu Ilaahay la munaajoonayay la yidhi: wamaa acjalaka can qowmika yaa Muusa? Qaala hum ulaa'i calaa atharii wacajiltu ilayka rabbi litardaa. Muuse calayhi salaam inuu rabbigii raalli geliyo uu soo degdegay, laakiin Nebi Maxamed Ilaahay siiba ku leh: walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa. Muuse calayhi salaam waa kii lahaa: rabbi ishrax lii sadrii, in risaaladda iyo diinta qalbigiisa loogu sharxo Ilaahay buu weydiistay. Walaakiin Nebi Maxamed isagoon Ilaahay weydiisan ayaa Ilaahay ku yidhi: alam nashrax laka sadrak. Ibraahim calayhi asalaam: walaa tukhzini yowma yubcathuun, yaa rabbi, maalinka qiyaamaha ee dadka la soo saarayo aabbahay gaalnimadiisa ha igu hoojin buu lahaa. Nebi Maxamedna Ilaahay baa ku yidhi: yowma laa yukhzi allaahu annabiya waaladiina aamanuu, waa maalinta Ilaahay nebigiisa iyo mu'miniinta Ilaahay uunan hoojinayn. Ilaahay baa Nebi Maxamed wata. Qur-aanku waa cajiib. Lafdiga yaa xarfu nidaa, bisiiqati nidaa kuma soo arorin balad yaa Maxamed. Halka Qur-aanku yaa Ibraahiimu qad sadaqta aru'ya, yaa Nuuxu qad jaadaltana, yaa Nuuxu inahu laysa min ahlika, yaa Muusa inii istafaytuka cala annaas, yaa Ciisa bna Maryam a anta qulta linnaas, yaa Zakariya inaa nubashiruka, yaa Yaxya khud ilkitaaba biquwa. Laakiin Qur-aanka yaa Maxamed kuma taalo. Yaa ayuha annabiyu, yaa ayuha almuzammil, yaa ayuha almudathir, yaa ayuha alrasuulu, طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى، ياسين والقرآن الحكيم. قرآنك إلهي جل وعلا تشريف ونبيgiisa sharfaayo. Yaa ayuha annabiyu, kii aan doortayow, yaa ayuha alrasuulu, kii anigu aan dirtayow, yaa ayuha almudathir, kan isdadaya isduuduubayow, Yaasiin waalqur'aani alxakiim. Waa tashriif. Haddaad maqasho Qur-aanka oo nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuniyaddu isagu u bixiyey oo ugu yeedhayo, waa sharfin Ilaahay Nebi Maxamed uu sharfayo weeyaan. Nebigaasaa Ilaahay ummaddiisii naga dhigay nebi dareenkee leh, nebi ummadnimo ku fikiraya, nebi caalamka u damqanaya. Min maalinkii la soo saaray ilaa saacadda qiyaamadu ay imanayso, waxa bashar imanayuu nebigu lahaa: yaa Jibriil ummatii ummatii, yaa Jibriil ummaddaydu ummaddaydii. Innagana maanta muslimiintii maanta xaaladooda ka warrama. Dowlad dowlad baa lagu kala qaybiyey, gobol gobol baa lagu kala qaybiyey, qabiil qabiil baa lagu kala qaybiyey, reer reer baa lagu kala qaybiyey, inan iyo abtigii baa madaxa laysku geliyey.
Dunyadu addunya tufariq, adduunyada ummadda way kala geysaa. Adduunyada ummadda iskuma keento, ummadda iimaanka isku keena, ummadda diinta isku keenta, ummadda maxabada Ilaahay baa isku keenta, ummadnimada diinta islaamka isku keenta ummadnimada.
Luqmaan Al-Xakiim baa lagu yidhi, diintan iyo xikmaddan halkeed ka heshay baa lagu yidhi. Luqmaan waa ka Ilaah kaga warramay qisadiisa fii suurati Luqmaan. Wuxuu yidhi, majlisna aniga fadhiista oo waxbaan ka qaataa, majliska kalena anaa la fadhiisto oo waxbaan siiya. Yani majliskan anigaa fadhiisanayo waxbaan ka dhegaysan, waan ka baran, waan ka faa'iidaysan. Majliska aan is leedahay waad dhaantaan intoon la fadhiisteen wixii aan ku dhaamaan u sheegay. Sidaasee markaa xikmaddan Ilaahay igu siiyey. Nin xakiima buu ahaa. Xikmaddiisa waxaa ka mid ah dardaarankii ilmihiisa uu siiyey, waa ka Ilaahay qur-aanka inoogu sheegay sida ubadkiisa u tarbiyadaynaya. Marka majaalistan iimaaniga ee cilmiga ee masaajidda dhexdeeda inooga socda khayr badan baan ka faa'iidaysanayna. Diinteenna macan baan isku baraarujinaynaa mar walba, laysku nasteexeeyo oo la isbaraarujiyo oo caamadii culummadu cilaaqo wada yeeshaan oo mujtamaca muslimiintu masaajidda ay ku xidhnaadaan. Waataan ku gaadhayna horumar iyo midnimo weeyaan. Sidaa darteed buu nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, diintu waa naseexo. Ayay naseexo u tahay baa nebiga lagu yidhi. Ilaahay sidee buu addoonku ugu naseexaynayaa? Markaad Ilaahay jalla wacala aad garatid ee aad caabudid ee cibaadadii Ilaahay aad u badhax tirtid ee dariiqadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aad Ilaahay ku caabuddo, Ilaahay waad u naseexaysay. Kitaabka Ilaahay jalla wacalaa seed ugu naseexayn, say diintu kitaabka naseexo ugu tahay. Marka qur-aanka Ilaahay la barto ee la akhriyo ee la tadabburo aayaadkiisa ee qur-aanka Ilaahay jalla wacalaa marka la akhrisanaya laga fikiro ee wixii qur-aanku macruuf uu ku farayna aad la timaadid, wixii munkare qur-aanku uu kaa reebana aad ka reebtoonaatid, wixii qur-aanku xallilayna aad xalaashatid, wuxuu qur-aanku xarimayna aad xaaraan u aragtid, aad qur-aanka Ilaahay baratood ummadda aad bartid sidii loo fidin lahaa, loo bari lahaa, loogu dhaqmi lahaa, layskugu xakumi lahaana aad ka shaqaysid. Nacam, kitaabka Ilahay waad u nasteexaysay. Rasuulkiisa Muxamed calayhi salaatu wasalaam siaad ugu nasteexaynaysaa rasuulka Ilaahay? Haddaad rasuulkiisa adeecdid oo wixii wanaagii nebigu ku farayna aad la timaadid, wixii munkar iyo bidac iyo khuraafaad iyo shirkiyaadana aad ka reebtoonaatid, waad u nasteexaysay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa tii nebigeennu uu jeclaa inuu mar walba ummaddiisa ka arko. Waxuu nebigu jeclaa inuu arko ummaddiisoo Ilaahay caabudaysa, ummaddiisoo Ilaahay baryaysa, ummaddiisoo Ilaahay rajaynaysa, ummadda u socota sidii Ilaahay uu rabay. Markuu arko nebigu wuu farxi jiray calayhi salaatu wasalaam. A'immada muslimiinta seed ugu nasteexaynaysaa? Haddaad daaco lagaa helo, samci wataaca liuli lamri, intaanad ku arkin wax sharciga Ilaahay jalla wacalaa ay kaga baxayaan, ood u sabirto, ood u ducayso, ood wixii macruufa aad ku adeecdo, waad u nasteexaysaa. Caamada muslimiinta seed ugu nasteexaynaysaa? Haddaad qur-aanka Ilaahay soo dejiyo diinta naseexada, addiinu nasiixa buu nebigu yidhi, waa jawaamiculkalim. Diintu waxay naseexo caamada ugu tahay waxa weeyaan markaad xaqi Ilaahay aad garatid ee xuquuqdii bini aadamkana aad iska ilaalisid ee ixsaan lagaa helo ee dadka dabeecad wanaagsan aad kula dhaqantid ee wanaag adigu aad u samaysid, dhibtay kuu geysanayaanna aad iska cafidid, kii ku wanaajiyena wuxuu nebigu yidhi, kii ku xumeeyana wanaaji, kii ku dulmiyana iska cafi buu nebigu yidhi, ka wixiisa kaa xarimana waxaaga sii, kama aragtaane xumaan kugu sameeyan adigu wanaag u samee. Diintaas, diinteenna islaamka, laga bilaabo Ilaahay xuquuqdiisii ilaa khalqiga Ilaahay kugula abuuray ee kula degan xaqoogii diinta kuu sheegaysa haddaad ku dhaqanto, noloshaadii adduunyada waxaad ka samaysatay janno. Jannay adduunyadu kuu noqonaysaa janno. Imaam Ghazaali raxmatullaahi calayhi ayaa odhan jiray, jannada adduunyadu waa Ilaahay macrifadiisa, Jannada aakhiraduna waa Ilaahay aragtidiisa. Jannada adduunyada, sirta nolosha dadku maanta ayay raadinayaan. Qaar lacag bay ka raadinayaan, qaar aqoon bay ka raadinayaan, qaar aqallay ka raadinayaan, qaar masab bay ka raadinayaan, qaar dhoof bay ka raadinayaan. Sirta nolosha waxay ku sheegeen culammadii rabbaaniyiinta ahayd, jannada adduunyadu waa Ilaahay macrifadiisa. Waa inaad garataa Ilaahay garo. Garashadeed garanaysaa Ilaahay? Garashadii Nebi Maxamed iyo saxaabadu alla ay garteen. Waa inaad garashadaasa ayaa micyaarulmacrifa. Ilaahay macrifadiisa micyaarka la doonay ummaddu inay gaadho waa iimaankii Nebi Maxamed Ilaahay qalbigiisa uu dhigay iyo iimaankii saxaabadu nebiga ay ka qaateen. Taasaa micyaarulmacrifa la yidhaha, micyaaruliimaan. Waalmu'minuuna kullun aamana billah wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi laa nufariqu bayna axadin min rusulih wa qaaluu samicnaa wa atacnaa gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Inuu saxaabada iimaankoogu halkii la doonayay inuu gaadhay Qur-aanka Ilaahay ku sheegay. Wa alzamahum kalimata ataqwa wa kaanuu axaqa biha wa ahlaha. Ilaahay qalbigooga wuxuu dhigay kalimatu taqwa. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi waa kalimatu tawxiid weeyaan, kalimatu tawxiid. Wa kaanuu axaqa biha wa ahlaha baa Ilaahay yidhi. Inaan kelmadda iimaaniga ikhlaaska qalbigooga inaan ku galladaysanoon qalbigooga dhignana baa Ilaahay yidhi. Ehel bay u ahaayeenoo xaqna way u lahaayeen, wayna u qalmeen baa Ilaahay yidhi. Waidaa qiila lahum annaasu aaminuu kamaa aamana annaas, ay asxaabu Muxamed sal allahu alayh wasalam, sida kuwaas Ilaahay u rumeeyeen marka u rumeeyen la yidhaahda baa Ilaahay yidhi, sida kuwaas Ilaahay u garteen Ilaahay u garta. Kuwa mithaalka loo soo qaadanaya waa asxaabtii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka xuquuqda Ilaahay nagu leeyahay xaqa ugu horreeya waa maxay? Waa Ilaahay macrifadiisa. Jannada adduunyaduna waa Ilaahay garo, jannada aakhiraduna waa Ilaahay aragtidiisa. Oo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa waa kii ku yidhi markay mu'miniintu ay jannada ay galaan ayaa Ilaahay jalla wacalaa ku odhan doonaa: turiiduuna shay-an asiidukum, ma rabtaan maaragtaane waxaan jannadan ahayn oo inaga maqan oon iniigu daro? Markaasay mu'miniintii jannada la geliyey odhanayaan: alam tubayid wujuuhana, yaa Rabbi miyaanad wejiyaalkayga noo iftiimin? Wa tunajinaa min annaar, naartaadiina miyaanad naga badbaadin oo naga ilaalin? Wa tudkhilna aljanna, jannadaadiina miyaanadna siinin? Ma wax ka maqan intaas oo ka baxsan oo nicmadan ka weyn baa hadhay? Markaasaa la odhan doonaa haa. Fayakshifu alxijaab, deedna markaasaa Ilaahay kashfiga Ilaahay iska qaadaya xijaabka. Famaa uctuu shay-an axabba ilayhim min annadar ilaa rabbihim buu nebigu yidhi. Ahlaljannaha lama siinin wax xaggooga looga kalgacaylo badan yahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala jamaalkiisa iyo kamaalkiisa daawashadiisa. Jannadii dhannayd bay halmaamayaan, jannadii bay iloobayaan, naciimtii jannada ay halmaamayaan marka Ilaahay wejigiisa iyo daatadiisa iyo quruxdiisa iyo kamaalkiisa markay arkaan. Lidaalika culammadii rabbaaniyiintu waxay yidhaahdeen: war adduunyada ninkii janno doonayo waa Ilaahay garo, Ilaahay garo. Garashada Soomaalidu Ilaahay ay taqaano maaha ta la doonayo, waa garashadii saxaabadu ay Ilaahay u yaqaaneen. Soomaaligu Ilaahay waa naqaanaa buu ku odhan, laakiin maskiidka markuu ka baxo wax walba unus kaga hadlay. Dadkeenna maanta waxaad mooddaa maskiidka markay soo galaanna in la yidhaahdo muslim baa tahay, dibadda markuu u baxana waxaad mooddaa halkuu kabaha ku gashanaayo ayuu diintiisina ku reebaa. War masaajidka markaad soo gasho si aad Ilaahay ugaga baqayso, eed muslimiinta u salaamayso, eed muslimiinta u ixtiraamayso, ee dadka aad ugu naxariisanayso, ee miskiidka xaqiisa aad u ilaalinaysid, ee laba miskiidka dhexdeeda adduunyo kaga sheekaysan haddaad aragto aad u leedahay war meesha waa miskiida, Ilaahay ka xishooda. Soo ma nidhaahdo? Mid maskiidka wax ku iibinaya haddii la arkana waxaa leeyahay war meesha waa miskiida, dibadda ula baxa waxaad iibinaysid. Qof baahan haddii maskiidka laga arkana waa u naxariisanayna. Diinta masaajidka dhexdeeda aad ku haysatid ayaa la doonayaa inaad dibadda aad ula baxdo. Diinta Ilaahay naga doonayo eed Ilaahay aad ugu nasteexayn, ee Nebi Maxamed aad ugu nasteexayn, ee a'immada muslimiinta ugu nasteexayn waxa weeyaan waa diinta markaad maskiidka soo gasho aad danaynaysid eed jeceshahay, eed qur-aanka akhrisanaysid, eed ducaysanaysid, ee muslimiinta ixtiraamaysid, ee culammada si fiican aad u salaamaysid, ee culammada aad wax ka dhegaysanaysid, ee miskiidka miskiin markaad ku aragtana aad ugu naxariisanaysid, ee miskiidkana dadka aad ku ixtiraamaysid. Diintaasaa la rabaa inaad dibadda ula baxdo.
Ma aha sheekada dibadda taalla maskiidka la soo gale, bal waxaa la doonayaa diinta masaajidda inoo taalla inaan dibadda ula baxnoon dibadda ku muujinaa laynaga doonaya. Masaajidka ayaa le yaa le magaaladana hada huwa. Sida aad u leedahay maskiidkan Ilaahay baa le. Markaad iman dhar fiican baad u soo qaadan, waa soo tahaaro qaadan, kabahaaga meel fiican baad dhigan, dadkana waad salaami, si adaab iyo ixtiraamna maskiidka ku soo gali, waad ducaysanoo baahidaada Ilaahay baad u sheegan. Nin taajira ayaa maskiidka soo galoo ducaysanayey, nin ay qaraabo yihiinoo baahnaa ayaa markaa aqalkiisii buu ku waayey, xafiiskiisiina markuu tagana waa laga celiyaa. Wuxuu yidhi maskiidkee buu ku tukadaayoo maskiidka halkaa ku yaallu ku tukadaa baa la yidhi. Masaajidkii buu dhex fadhiistay. Markaa dee ninkii taajirkii dad muxsiniina iska jiro Ilaahay ku xidhan moogta oo Ilaahay cilaaqa la leh, iska alla barya markaas. Kiina albaabka intuu ka baxay buu dibadda ku sugayaa, ile dhinacu ka soo galay buu arkaaye. Markaasuu wareegaayo, markaasuu arkay ninkuu ducaysanayo, haddana uu yar wareegaayo, ninkuu weli ducaysanayo salaad sunna intuu tukada iska alla baryaayo. Markuu ka soo baxay buu ku yidhi, baahida adig ku hayseed la alla barya maxay tahay buu ku yidhi. Annakay ahayd buu yidhi inaan meelahan ku baryootanne, adigu waad haysataaye maxaad gacmaha la taagtaagi, manakaad nagaga dhumanaysaa meesha soo bax buu yidhi. Yaa Allah, yaa muslim, taajirku Ilaahay buu u baahan yahay, miskiinkuna Ilaahay buu u baahan yahay, madaxdu Ilaahay bay u baahan yihiin, dhallinyaradu Ilaahay bay u baahan yihiin, shucuubtu Ilaahay bay u baahan tahay. Ilaahay bini aadamku lamxata cayn kama maarmi karaan. Ilaahay waan u baahannahay. Lidaalika masaajidka diinta aad ku dhex haysatid ayaa la doonaya inaad dibadda ula baxdo ood garataa sidaad masaajidkan aad ugaga cabsanaysay Ilaahay, aad ugu dhex baryaysay, eed bini aadamka xaqiisana aad iskaga ilaalinaysay, ee sheekada adduunyada aad iskaga ilaalinaysay, ee haddaad aragtay mid telefoonkii masaajidka dhexdeeda ku hadlaya aad u leedahay war meeshu waa maskiida dibadda ula bax aad u leedahay, ayaa la doonayaa bannaanka markaad u baxdana inaad naftaada sidaa u muraaqabayso oo tidhaahdid Ilaahay bay arkaayo, Ilaahay bay maqlaaya. Yaa arkaayo? Laa tudrikuhu alabsaar wa huwa yudriku alabsaar wa huwa allatiifu alkhabiir. Khalqigiisa meel kastay joogaan ka u jeeday arkaya waa Ilaahay. Waxba Ilahay kama qarsoon. Yaclamu sira wa akhfa. Waxa laabtaada ku jira waa og yahay. Walaalkay adiga sirta inay dhex martay Ilaahay waa og yahay. Safwaan binu Umaya ayaa Cumayr binu Wahab ninka la odhan jiray, ayagoo markaa labadooduba mushrikiina oo Maka ay joogaan, waa zamankii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waqcaddii dagaalkii Beder baa laga soo noqday, 70 gaaladana waa laga laayey, 70 gaalo ana nebigu waa qafaasho uu xidho uu qaata. Labadanna waa qaraabo. Cumayr binu Wahab inankiisii wuxuu ku jiraa 70-ka la xidhay Madiine loo qaatay buu ku jiraa. Xilli waqti dahiira ay tahay oo magaalada Maka waa magaalo kulule dadku ay kala seexdeen, ayaa labadoodii baa meel wada fadhiisteen, dhagax agteeday wada fadhiisteen. Markaasay ka soo qaateen waqcaddii dagaalkii Badar dhibtii loo geystay iyo jabkii ku dhacay. Marka Cumayr bin Wahab baa yidhi, haddaan maanta anigu aan heli lahaa dhibtaa Maxamed uu noo geystay iyo guusha Maxamed maanta uu naga helay, tu aan u adkaysan karna maahine, sumcaddii Quraysheed buu dilay. Haddaan heli lahaa maanta dayn laygu leeyahay cid loo raaco, ubadkaygaa inay iga dayacmaan aan ka baqayana cid iga kafaalo qaada haddaan heli lahaa, magaalada Madiine intood tago xeeladaan ku tagana anu maanta waan haystaayo, inankaygiibaa iga xidhanoo itusa baan odhan lahaaye, Maxamed anigaa soo khaarijin lahaa buu. Safwaan bin Umaya ayaa ka faa'iidaystoo yidhi, ma samayn kartaa? Haa, waan samayn karaa. Ciyaalkaagana aniga ii keen oo ciyaalkaygay ka mid noqonayaan, daynkan lagugu leeyahayna aniga halay soo raaca buu ka yidhi. Waa labadoodoo keliya.
Maka iyo Madiine masaafada u dhaxaysana waad taqaanaa, ilaa 400 kilomitr. Wuu soo socday. Aalaadkan zamankan iminkaas ku tuurtuurayna, Facebook iyo WhatsApp iyo balaayojin ma jirin zamankaas. Wuu soo socday, Madiinuu soo galay Cumeer bin Wahab isagoo seeftiisii jeeni qaaran. Mar allihi markuu Cumar binu Khadaab baa yidhi, oo Cumeer bin Wahab ba ahaa, shaytaanu min shayaatiini Quraysh weeyaane, seeftiina waa kaa jeeni qaaranee qoorta ku sitee, orduu nebiga ilaaliya buuhi, nebiga noo ag joogo, nebiga ka ilaaliya sal alla alay wasalam. Shar uunbuu u socdaa, khayr uma socdee. Markaasuu ayaa rasuulka loo sheego, lagu yihi, nebi Allah, Cumeer bin Wahab baa soo galay magaalada. Saamahan Cumeer. Markaabuu nebigu yidhi, ii soo geliya. Taa loo soo geliya. Maxaad u timiday buu ka yidhi. Waxaan u imiday inankaygii oo asiir oo gacantiina ku jiro, inninka agtiina aad ku haysataan, inaad ixsaanna ii samaysaanna waan doonayey, in lay tusana waan doonayey buu yidhi, oo ka wada hadalno. Markaa buu nebigu ku yidhi, seeftanaad qoorta ku sidata maxay tahay haddaa? Wuxuu yidhi, qabaxaha Allahu buu yidhi, Ilaahay haba dulleeye seeftane, ma waxbay noo tartay buuhi dagaalkii Badan iyadoo tan wadanno, sawdigii 70na naga laayay, 70na naga soo qafashay, naga soo xidhay maa. Markaa buu nebigu ku yidhi, fadhiiso buu yidhi, arrinkaa maaha arrinkaad u socoto, arrinkaad u socoto anigaa kaaga warrami. Uu fadhiistay. Adigiyo Safwaan banu Umaya saacaddu markay halka xilliga ahayd meel heblaayaad fadhiisateen Maka, markaasaad soo qaadateen dagaalkii Badan dhibtii laynii geystay. Markaasaad tidhi, haddaan heli lahaa daynkayga cid maanta loo raaco, ubadkaygana aan u dhiibo iga kafiil noqoto, haddaan heli lahaa Madiine intoon tagaan Maxamed aan kaga soo takhallusi lahaa. Fursaddii buu ka faa'iidaysto, isaguna daynkiina uu kaa qaaday, ubadkaagiina uu kuu dayactiray. Ee arrinkaad u socotay kaabuu ahaaye, kanaad hadda horteeda ku sheeganaysa maaha, anigana ima dili kartida, Ilaahay baa ilaaliya buu rasuulku ku yidhi. Ayaa nebiga uga warramay? Allah baa uga warramay. Markaasuu ninkii yaabay, markaasuu wallaahi yaa Muxamed, wallaahi baan ku dhaartee, Ilaaha xaggiisa aad noogu yeedhaysid waan beeninaynay, warka Ilaahay uu Jibriil kugu soo dhiibayna waan beeninaynay, waana sidaa hadda adigu hadalka aad u dhigtay weeyaane, warkay horeen sheegay waa waxba kama jiraan, warkaa dambe adigu aad tidhi baana saxa, cid warkaa iiga kaa soo horrayso ii kuu sheegtayna ma jirto, labadeeda cidna saddexaynaysa ma jirto ila Allah, Ilaahay mooyaan. Ilaahay baan kugu dhaariyey buuhi, aniguna waan ku rumayn adigane, Ilaahayna waan rumayna, tawxiidka ii qir buu ku yidhi. Halkii buu ku qoray Ilaahay. Marka waxaa adduunyada ka dhacaya ka og waa Ilaahay, waxa laabtaada ku jira ka ka warqaba waa Ilaahay. Ishaadan inay wax aragto Ilaahay amarkiisay u baahan tahay, dhegtaadu inay wax maqasho Ilaahay amarkiisay u baahan tahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu adiga wax ku tuso ka indho u baahan maaha. Ilaahay isagaa ka taliya. Tabbat yada abi lahabin wa tab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab wamra'atuhu xamaalata xatab. Imra'atu Abi Lahab ayaa nabigeenna u timid calayhi salaatu wasalaam iyadoo dhagax sidata. Abibakar bay u timid oo halkan fadhiya, rasuulkuna waa ag fadhiya sal alla alay wasalam. Abubakar iyo rasuulku dhinaca isku hayaan. Markaasay leedahay, Abubakar, aawa saaxiibka? Maanuu ileeyahay naar baad ku dambayni doontaa, oo gabaygiisii igu soo daray. Gabay bay qur-aanka u haysataa moogta. Abubakar rasuulkuu eega, haddaan maanta Muxamed anuu aan arki lahaa bay tidhi, dhagaxa isaga nustee madaxan basho ka siin lahaa bay tidhi. Markay iska noqotay buu Abubakar nebigu saa eego, yaa Rasuul Allah, mayna ku arkayn? May, aniga aragaygu arki lahayd baa Ilaahay ka qaaday buu yidhi. Inagu hebel muxuu wax ku arkaa? Ishu wax ku arkaa baan leenahay. May, amarka Ilahay buu wax ku arkaa. Dhegtu wax ku maqlaa? May, dhegtu amarka Ilaahay bay u baahan tahay inay maqasho. Lugtaadu inay socoto Ilaahay amarkiisay u baahan tahay. Khaaliq waa Ilaah.
Marka Ilaahay macrifadiisu waa waajib, qof kastoo muslima laga rabaa Ilahay u dhab u garto. Tasarufaadka caalamka Ilahay baa iska leh. Marka shayga ugu horeeya bini aadamka lagu waajibiy waa Ilahay macrifadiisa. Diintuna naseexadeedu halkaasay ka bilaabata: lilaah, lilaah, kun cabdan lilaah, Ilaahay addoonkiisii oo dhaba noqo. Khulaasat alqur'aan markay culammadu ka warrameen khulaasatu aladyaan, waxli wixii diin samada ka soo degtay oo dhan khulaasadii waxaa laga dhigay Qur'aanka kariimka. Qur'aankii kariimkiiba lasoo khulaaseeyey. Suuratu alfaatixa khulaasadii Qur'aanka laga dhigay. Suuratu alfaatixa ayaa la khulaaseeyey. Labada aayadood bay culammadu iskugu keeneen: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Khalaas. Qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii. Ilaahay jalla wacala waa ka Qur'aanka ku lahaa: salaadda waanu qaybiyey, anigii addoonka ayaa kala qaybsannay. Oo salaaddu waa suuratulfaatixa magaceega weeyaan. Suuradda faatixada salaad baa la yidhahdaa, faatixa la yidhaahdaa, umma alqur'aan baa la yidhaha, sabcu lmathaani baa la yidhaahdaa. Suuraddaas waa suuradda uu nebigu yidhi: waaladii nafsu Muxammadin biyadihi maa unzilat fi altawraat walaa fi alinjiil walaa fi alfurqaani miluhaa. Ilaaha Muxamed abuuray baan ku dhaartee, suuraddaasi suurad lamida Injiilna kumay soo degin, Furqaanna kumay, Towraadna kumay soo degin, Qur'aanka kariimkaana suurad lamida kuma jirta buu rasuulku yidhi. Callaamata Ibni Qayim Aljawsi raximahullah wuxuu yidhi: Qur'aanka dhanba markaan eegnay waxa uu sharxayaa waa suuradda faatixada. Suuradda faatixaduna waxay iyaduna ku soo ururtay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Waa markuu addoonku uu leeyahay bismi illaahi araxmaani araxiim markaad tidhaahdid, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markuu addoonku yidhaahdo, Ilaahay baa la xamadanii cabdii, addoonkaygii baa igu mahdiyey. Alraxmaan araxiim markaad tidhaahdidna, athnaa calaya cabdii, Ilaahay baa addoonkaygii baa i ammaanay. Maaliki yowmi ddiin markaad tidhaahdidna, majadanii cabdii, addoonkaygii baa i weyneeyey. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markaad tidhaahdidna, Ilaahay baa la haadaa baynii wa bayna cabdii, taasi aniya addoonkay naga dhexaysa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markaad tidhi, xamadanii cabdi, Ilaahay baa addoonkii baa igu xamdiyey. Alraxmaan araxiim markaad tidhaahdidna, Alraxmaan waa allihii raxmaddiisu adduunka inta la joogtay khalqigoo dhan ay wada gaadhay weeyaan. Alraxiim ee naxariistiisa banka qiyaamana mu'miniinta khaaska uga dhigay weeyaan. Athnaa calaya cabdi, addoonkii wii ammaanay buu Ilaahay leeyahay. Maaliki yowmiddiin markaad tidhaahdidna, yowmiddiin waa yowma albacthi wannushuur, maalinka Ilaahay milkiga iyo iyo talada iska lahaayow markaad tidhaahdidna, wuxuu Ilaahay leeyahay majadanii cabdi, addoonkayga uu weyneeyey. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markaad tidhaahdidna, Ilaahay baa kule haadaa baynii wa bayna cabdii, taasi aniga addoonkay naga dhaxaysaa. Waa hagaaga, adiguna i caabud oo addoonkaygii oo dhaba ii noqo, anigana kaalmahaagiyo gargaarkaaga igu daa. Sidaan doonaya ii yeel, sidaad doonaysana anaa kuu yeelay. Sirta noloshu halkaa bay ku jirtaa. Dhoof ha ka raadin, qaxooti ha ka raadin, hay-ad loo shaqo tagana ha ka raadin. Waddankeena keena uga shaqo fiican waa kee? Waa ka hay-ad u shaqo taga. Hay-ad buu hebel la shaqeeya, hay-ad odaygii islaantii heblaayo hee labadoodii wiil jaamacadday qalinjabiyeen oo hay-ad baa markiiba madaxa qaadatay, madaxa hore hay-addu ka qaadatay. Yaa miskiin, yaa miskiin. Cabdillaahi bnu Xudaafa radia allaahu canhu markii boqorkii Ruum uu soo xidhay, waxaa loo bandhigay laba shay: in boqortooyada Ruumta la kala badh la siiyo oo diinta Islaamka uu ka baxo. Saxaabi jaliila, tilmiid min talaamiidi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, qisiiskii baa ku yidhi: ciidanka ninka wata waa Nebi Maxamed ardaydiisii arday ka mida, ha naga dilin, nasraaniyadda u bandhig, waxli wuxuu diinta ku doorsan karana ha la siiyo, si nasaarada islaamka ugu socota uu sadun can sabiili illaahi ugu noqdo. Laakiin waxayna ka warqabin Nebi Maxamed saxaabadiisu iimaankoogu carabka ma dul yaallo, iimaankoogu qalbiguu dul yaallaa. Halkuu dul yaallaa? Qalbiga. Wa alzamahum kalimata ataqwa wa kaanuu axaqa biha wa ahlaha. Iimaanka saxaabadu ma aha mid carabka dul yaalla, mid maadiyo la dhaafsan kara ma aha, waa mid qalbigooga iimaanku fadhiistay weenu Ilaahay ku tacalluqsan. Wuu u yeedhay boqorkii,
Ma kula tahay inaad nasraaniyadda soo gali, boqortooyadeedana kala barhkeed baan ku siinay? Markaasuu qoslay. Wuxuu idhi, boqortooyadaada oo dhammaystiranoo waxba laga reebin iyo boqortooyada Carabi ay haysato haddii halkaa la ii dhigo oo laygu yidhaahdo diinta islaamka ka baxo, dib ugu noqo, wallaahi inaanan yeelayn buu ka yidhi. Wallaahi maa facaltu buu yidhi. Darfata cayn diinta islaamka ka baxo, iskaga noqo, waxaasoo mulkigeena qaado, ma yeelayo buu yidhi. Boqorkii baa ku yidhi, de waan ku dilaynaa. Dee waaba nin xidhanahay buu yidhi, haddaad dilaysaan waa nin xidhanahay. Ixda alxusnayeyn bay sugayaan iyagu, ima annasr wa ima ashahaada, ima inay guul helaan oo tamkiinay helaan oo Ilaahay gargaarkiisa loo ballan qaaday indhahooga ku arkaan, ima inay shahaado helaan ee firdows ay tagaan. Nolosha adduunyada waxba uma arkaan. Waxaa la sameeyey markaa, boqorkii amar wuxuu ku bixiyey, daryo waaweyn oo saliid oo karkaraya ayaa hortoodii la keenay. Laba nin oo muslimiintii intoo la soo qaado isaguna arkaayo ayaa la yidhi, diinta islaamka ka noqda. Kama noqonayna bay yidhaahdeen. Markaasaa la qabto, labadii ninba sida loogu tuuray. Qof bini aadanoo nool oo dhari saliidoo karkaraya lagu tuuray, ka warrama. Subxaan Allah. Isagii baa markaa la dul keenay oo xidhxidhan. Ka noqo diinta islaamka oo nasraaniyadda qaado. Markaasuu yidhi, ma qaadanayo. Lilmaa ka daadatay. Markaasaa boqorkii lagu yidhi, hadduu cabsoodayo waxaan u malaynaynaa inuu gaaloobayo hadda. Markaasaa loo bandhigay nasraaniyaddii oo lahayo gaalow. Markaasuu yidhi, ma gaaloobayo. De maxaad la oydaa lagu yidhi markii dabka lagu dul keenay dheriga karkaraya? Hal naf baa igu jirta, waa iga baxaysaa mar keliya. Waxaan tamaniyey jidhkayga inta tin ku taalla in la tirin lahaa oo intaasoo ruuxa laygu abuuri lahaa oo mid walba intoo mar halkaa la dul keeno Ilaahay dartii iiga bixi lahayd. Taasaan tamaniyo onan haysanoo ka ooyayaa buu ka yidhi. Naf keliya ma aha, kumanyaal nafa in laygu abuuri lahaa oo mid walba halkaa intoo la dulkeena Ilaahay dartii iiga bixi lahayd, taasaan tamaninayaa, mana haysta buu ka yidhi. Boqorkii baa yidhi, kan dilkiisa wax inoo tari maaye, ha iska sii dayno. Waayahay, sii daayo. Ma kula tahay buu ka yidhi madaxa inaad iga dhunkan, waana ku sii dayne. Markaasuu yidhi, magaal baan madaxa ka dhunkadaa? Isagii baa isla shuuraystay. Shardi buu ku xidho, wuxuu yidhi, haddii muslimiinta ila xidhan aad ii sii daynaysid, haa, waan kaa dhunkan, haddii kale kaa dhunkan maayo buu ku yidhi. Markaasuu yidhi, hagaag, iga dhunko. Markaasuu yidhi, magaal baan madaxa ka dhunkada anoo asxaabtii Nebi Maxamed ka mid ah? Raggaa uu sii daynaya soo maaha, waan ka dhunkan, ile berriba jihaad baan ku soo celinaya, kala bixi mayna. Xadiid asxaabta rasuulka. Isagii ciidankiisii baa la sii daayey. Madiinat almunawaray soo galeen. Cumar binu Khadaab baa soo dhoweeyey. Inuu gaal madaxa ka soo dhunkaday ayaa u sheegay baa la yidho. Raggii la socday baa Cumar ku yidhi, Cabdulaahi binu Xudaafa ha dhunkan, ha salaaminoo ha soo dhoweyn, waayo gaal buu madaxa ka soo dhunkaday. Innakana hee, hebel dibaddu u baxay, hebel hee dibaddu u baxay, hebel hee, hebel hay-ad buu la shaqeeyaayo waa iskugu toostay. Gaal inaad la shaqayso ayaa maanta muslimiinta horumar u arkaan. Gaalada dhulkooga inaan tagno ayaa maanta muslimiinta horumar u arkaan. Iyakuna raggii la soo daayay, dhunkashada lagu soo daayay baa Cumar ku leh, gaal buu madaxa ka soo dhunkaday, ha salaamin. Cumar baa yidhi, bal u kaadiyahan warayste, sidee ku dhacday inaad nin gaala madaxa ka dhunkataa? Wuxuu yidhi, iyakaa ku soo daayay buu yidhi. Si markaa cuqdadii yareeda qalbiga u gashay oo Cumar uga bi'iye buu yidhi, xaqun calaa kulli muslimin an yuqabila ra'sa Cabdillaahi bni Xudaafata wa ana abda'u bidalika buu yidhi. Qof kasta oo muslima waxaa xaq ku ah buu yidhi Cumar in maaragtaana Cabdillaahi bnu Xudaafa uu madaxa ka dhunkado, anigana ka bilaabayo buu yidhi, anigana ka bilaabayo. Ilaahay bay ku xidhnaayeen, islaamnimaday ku xidhnaayeen. Addoommo waxay noqdeen Ilaahay uu iska leeyahay. Sidii Ilaahay doonayay markay yeeleen, sida iyakuna ay doonayeen baa Ilaahay adduunka u yeelay. Siday doonayeen.
Noloshan adduunyada macaankeega, raaxadeeda, jannadeeda waa Ilaahay macrifadiisa. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub baa Ilaahay yidhi. Aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey ee quluubtoodu taacadda Ilaahay iyo dikriga Ilaahay ay ku xasilayso. Ilaahay baa yidhi alaa intabihuu. Ilaahay baa inoo nasteexaynaya, Ilaahay baa inoo yeedhaya, Ilaahay baa inoo khayr miiraya. Walaa yunabbi'uka mithlu khabiir, fas'al bihi khabiira, waman asdaqu min Allaahi qiila. Ilaahay baa kuu warramaayo kule, war qalbigiinnaasi wax kale ku xasili maayo, aniga macrifadeedu qalbigiinu ku xasilaya. Qalbigu salaadu ku raaxaystaa, qalbigu Qur-aanku ku raaxaystaa.